Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxa uu gaadhay magaala xeebeedda Berbera ee caasimadda gobolka Saaxil. Madaxweynaha aad baa loogu soo dhoweeyey magaalada Berbera. Shacabka reer Somaliland iyaguna si fiican isugu soo baxay. Inkastoo ay brotocool xumo fara badani ka muuqatay, haddana waa la dadaalay. Shacabka reer Saaxilna, mas-uuliyiintii gobolka ka soo jeeday aad bay uga shaqeynayeen ilaa iyo xalayto sidii ay isugu soo saari lahaayeen. Waxaa la sheegayey in caruuraha iskuullada aan laga soo saarayn, haddana waxaynu aragnaa caruurtii oo waddooyinka yaacaya. Sidoo kale waxaa muuqata shaqaalihii dowladda oo iyaguna waddooyinka safan oo, maxaa la yidhahdaa, soo dhoweynta ka qayb galay. Madaxweynaha in la soo dhoweeyo waa mudan tahay, laakiin wixii laga sheekeynayey, yaan caruur lasoo saarin iyo yaan dadka shaqada laga mashquulin iyo waxa uun in ummadda laga daayo oo layska dhigo dad, maxaa la yidhaahdaa, si kale wax u wada uun baan meesha ku jirin. Madaxweynuhu ama caruure ha soo dhoweyso ama shaqaale ha soo dhoweeye ama waayeel ha soo dhoweeye, madaxweyne tala qaran haya in la soo dhoweeyo waa muhiim. Laakiin waxaad moodaa reer Waddani inta ay istiil ku jiraan inay wax walba is yidhaahdaan si kale u dhiga. Wixii ay ka hadlayeen iyo wax ka daranna ay sameeyaan. Waa aragtaan caruurihii iskuulladu inay waddooyinka yaacayaan, sidoo kalena shaqaalihii dowladdu inay waddooyinka safan yihiin, iyadana waad aragtaan. Waxaan leenahay madaxweynuhu waa mudan yahay in la soo dhoweeyo, laakiin hadallada isbarbaryaaca ee faraha badan ee aad iska dhigaysaan kuwo wax wixii ka duwan samaynaya uun ka waantooba. Intaa ayaanu anaguna talada idinku daraynaa. Brotokoolkana aada iyo aada isaga hagaajiya, madaxda qarankuna ha idiin kala soocnaato. Waxaa baraha bulshada wareegaya mid ka mid a saraakiisha ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ugu sarreeya oo aada loogu bahdilayo lana riixriixayo, isaga oo madaxweynaha dhinac cararaya. Kuwaana waxaan leenahay nin waliba intuu isleeyahay ismuuji, yaan sawirada lagu bahdilayna, shaqadiina qabsada ayaanu iyagana leenahay. Waa aragtaan bahdilaadda meesha ka socote. Waxaanu ugu dambeyn reer Waddani leenahay oo reer Kulmiye brotocool qurux badan iyo sharaf qurux badan iyo dowladnimo qurux badan bay muujin jireen. Intii uun inoo ilaaliyo muujiya xoogaa wixii aad odhan jirteen waxbaa madaxweynaha dhinac yaacana, dee imikaba waa kuwa la dhinac yaacaya eh, bal idintaana cashar ha idiin noqoto. Idinkoo inamada madaxweyne Muuse Biixi dhinac yaacaya waxaan arki jiray eedeynaye, maantana waa aragtaane